Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idinkiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo oo ay idii tahay oo wacan. Halkaad nagala socotaana waa channelkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada mar kale iyo fiidyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga. Ee haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato ama aadna soo marto, subscribe saar, gambaleelkana furo si aadna mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey. Haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay. La garee oo sii share garee, lana wadaag asxaabtaada. Maanta waxaan inoo hayaa oo runtii aan aad ula yaabay in ay maanta xaalka inaga maraya meel aad u xun. Waxaad arkaysaa in magaalada amaba social mediaha intiisa badan labalaba dadka ay isku haystaan. Dadka waxaad arkaysaa iyagoo aanan wax badan isaga darsanayn, haddana inay isku dhagan yihiin oo ay aad isku haystaan. Dagaalkii aad ogeedeen ee u dhexeeyey Ilkacase Qays iyo ninkii odaga ahaa ee Sharma Boy, xagga raabka layskugu jawaabi jiray oo dad badanna waayahani ay ka yara nasteen, ayaa haddana waxa aad moodaaba inuu dhan kale u weecday oo Sharma Boy iyo Iida Boss aad wada taqaanaan ay maanta ishaystaan oo guntaha isku dhagan yihiin. Run ahaantii muuqaalo badan ayay hawada isku mariyeen oo waxaad arki karaysaaba markii hore inay howsha dahaarnayd amaba la daboolayay Ilka Casi iyo Sharma markii ay ahayd, laakiin maanta si toos ah ayaa laysku weerarayaa oo waxaad dareemaysaa xitaa haddii aadan war iyo wacaal ka haynin intaba waad dareemaysaa xaalka sida uu u socdo. Bal aydinka dabageeyo marka ugu horeyso Iida Boss, bal aan daawana waxa uu leeyahay.
Sharma Boy heestaas markii aan soo saaray kadib muxuu ku kalifnaaday inuu ila heeso? Wuu ila heesay heestaa isla qaadna. Haddana yay ka hadlaysa asaga. Ani ahaan ereyada aa qortay, nin walba ereyadiisa asaa qortay, ani erayadeeda asaga ka hadlaya. Okay, maxaa ka mid ahaa? Jag jag who's reality, ah, musigayga high quality, ah, laxankayga waad quality, ano nool baad isiyaarati, xaaskaga fiiri, xaaskaga gacantada fiiri, sawirkayga ku dhegan fiiri, ma aragtay ina kaa gashti odayga? At least ani waa ka gashtay, laakiin intaan wuxuu maleeyaa inuu asa iga gashtay. Ma fahanteen? Sharma Boy waa iminka ani idin sheegayo, ma fahamte? Ani yacni candoon waa ahay, ilaa magac baa raadino ilaa hadirtaan videoga aan ka hadlayo. Adigaa naftirkan Sharma Boy ama qof walbo fiirsana haw arko inaan magac ku raadinayo, laakiin magac ani haddii aan rabo, dadka qaar magac siday kusoo heleen ani usoo mari lahaa. Arigaan waa dheelo anoo eri shushuminayo xataa video.
Sida aad soo aragteen, Ida Boss waxa uu sheegay in isaga iyo Sharma Boy markii hore hees uu soo qaaday Ida Boss uu Sharma Boy sidaa darteed u jeclaystay in uu la haysto isaga, laakiin nin walbaba ereyada oo markaasi heesta uu ku qaadayay isaga uu samaystay, laakiin Sharma Boy waan karbaashay ayuu leeyahay. Intaas la iskagama tegin, waxaa dhacday in video TikTok ay soo dhigay Sharma Boy isaga oo run ahaantii waxani waa social media, meel walba wax ka soo geli, waa hubaal in ay dadka oo dhan isku arkayaan, waayo waa meel kooban oo baraha bulshada maalmahanba wixii soo galaa haddii ay samaan yihiin waxaa laga yaabaa in ay faafitaankooda uu aad u gaabiyo, laakiin markii ay xumaan xaaja tahay aad ayay u dheeraysaa. Sharma Boyna bal jawaabtiisa isagana waxa uu leeyahay aan ban isla soo daawano.
Inta wax cuna maadibiraa, dadka maa been u daraa, cawa cashada ma digiraa, hooyo maa ku jiraa, maya saxab, ana waa fikiraa, raab culusaa rida, ragga libintooda waa loo qira, hadalkana soo xira. Ninka keenay guul waa mas-uul. Soomaali waxay ii taageen suul, sidaa darteed waxaan la mid ahay luul marse indha kuul, wariyaha uul, jikada gal ii soo kari fuul, mase waxaad wax ku fahantaa ul sidii shafe, ha isdhihin ninkan waa lafe sharafe, qofteeda carafe, adi haddii ku aragto way ku sanife, inaan ku bireeya maa igu kalife, waryaa lafe aqolafe, xabadka ballaaran maa ku siray shafee, xabadka ballaaran maa ku siray shafee afee. Baxtag war xagga naga mar, ani marmar kama helo war, ha igelin gar wiiliyow yar, anaa le xamar iska sabar, waxaad la timidna waa eber.
Waad aragteen oo waxa aad arkaysaan in ay xaajo meel xun ay marayso, oo labadan qof waxay ahaayeen laba qof oo aad isugu dhow. Run ahaantii heesa badan heestan ay ka dhexaysay, oo sida aad ka warhaysiin waa heesta ay maanta uu Iida sheegayay in ay maaragtay soo wada qaadeen oo isna uu ku karbaashayay, macnihii uu ku bahdilayay, laakiin uusan markaa Sharma Boy isaga dareensaneen xaajada meesha ay marayso.
Haddaba maxay tahay sababta ay mar walbaba isku qabsanayaan fanaaniin, haddii ay yihiin youtubera, haddii ay yihiin social media inta ku jirtaba Soomaalida oo dhan, xitaa ilaa iyo TikTok waa la isku dhagan yahay? Haddii aad si fiican u daawataan, waxaad ogaan karaysaan ama aad arki karaysaan ilaa iyo TikTokga xitaa dadka caanka ah inay isku dhagan yihiin. Oo sida aan ka hor hayno, maalmo dhexdaas waxaa la isku haystay madaxweynaha TikTokga cidda ah, iyadoo aad dareemi karaysa in aynu wax macno ah oo buuran ayna samayn karaynin, sababtoo ah haddii xitaa aad qofka sheeganayo ama loo daayo, xitaa maaha wax wax lagu helayo oo run ahaantii mudnaan lagu helayo. Laakiin TikToka iyo aaladan la isticmaalo ee social media waxaa loogu talagalay inuu qofka oo talentigiisa ama waxyaabaha hibada uu u leeyahay inuu kusoo bandhigto. Laakiin waxaad arkaysaa maalmahan inay xaajo xun tahay oo ay meel xun marayso, oo qof waliba uu qofka kale dacadii suran yahay ama uu ku dhagan yahay, uu jiidjiidanayo. Maxaa khilaafka noogu wacan annaga oo aanan bilaaqaylo arki karayno? Fanaaniinta way isku dhagan yihiin. Fanaaniinta weliba run ahaantii waxa ay iskugu dhagan yihiin waa inta isku dhagan, inta ugu badan waa inta rapperka ah. Haddii aad aragteen, inta rapperka ayaa si aada ugu badan inta isku dhagan. Waxaa kaloo jirtay in Ilkacase Qays oo in yar isagana uu soo dhigay uu kaga hadlaya, yacni 40 beri ayaan tabliiq kuu dirayaa. Run ahaantii Soomaalida markaas way wada ogeydeen, dagaalka ayaa socday oo Ilka Case iyo Sharma run ahaantii xagga rapka la iskugu jawaabayay. Ma ahan keliya in jawaabta ay qofka si toos hebel iyo hebel isku dhahaan, laakiin dhacdada si allaale iyo sida ay u socoto waxa aan ka garan karnaa ama aan ka fahmi karnaa waxa meesha jiro. Xaqiiqda waa laga dhex garan karaa, oo bini'aadamka Ilaahay maskax ayuu siiyey. Maskaxdana looma siinin oo keliya in ay wax kale ay ku fiiriyaan, ee waxaa loo siiyey in ay ku xisaabtami karaan, ay ku kala ogaan karaan maxaa xun, maxay tahay waxaan hadalkaana xaguu u socdaa. Bal Ilka Casqaysna in yar ah soo wada daawan.
Come on.
Three.
Come on.
Hay hay saasa ka raba nafaqayso adeer ama kale hee.
Haddii kale 40.
40 bar.
Sidaad soo aragteen, saaxiibadii ayaa ku kaftamay 40 beri tabliiq ayaan kuu dirayaa. Taasi oo dhan oo jirto, waxa aan marka aan u jeclaystay in aan mawduucan ka soo hadlo. Horta Soomaaliya annaga haddii aan xitaa aan tirikoob saxa noogula sameeyo, ilaa iyo dhowr iyo toban milyan kama badanin. Caalamka dad badan oo inaga tiro badan ayaa ku nool, dad badan oo inaga yarna way ku nool yihiin. Marka maanta waan kala badannahay. Xitaa haddii aan fanaaniinteena aynan isdagaalin oo ay mid walbaba dhinaca usoo heeso, waxaan awood u yeelan karaynaa ama aan heli karaynaa in aan si wada jir ah u noolaano, annaga oonan wax xumaan ah midna midka kale uu ka tirsanaynin. Taas anagoo helaynana, ma aqaan sababta aan maanta u jeclaanay in aan ka doorano xumaan, oo annaga oo dhan aan xumaan isugu helino. Run ahaantiina aan u jeclaysano in aan isxumayno, amaba qof walba in uu maaragtay dhinaciisa ka soo miiso xumaanta, oo haddii uu arko walaalkii oo in yar sii socdo ama hore u kacay in uu ka soo caroodo. Maxaa keeni karayo? Qofkan haddii uu magac yeeshana, waxa uu u yeelanayaa magaca Soomaali oo dhan ayaa yeelanayso. Haddii uu magac dare ah ku ridid ama uu sharaf dhac la keenana, wuxuu saameynayaa Soomaali oo dhan, meel walba oo ay caalamka ka joogto, afkay doonto, sida ay doonto, magaaladay doonto, wadankay doonto ha ku noolaato. Laakiin Soomaali haddii ay maanta dhaawac soo gaaro amaba uu xumaan soo gaarto, wayna wada saameynaysaa. Qofkeena xunna wayna saameynayaa, qofkeena wanaagsanna wayna saameynayaa. Waxaan jeclaan lahaa oo aan tala ahaan u sin lahaa Iida Boss iyo Sharma Boy, waxay tihiin walaalo, dad walaalo ah ayaa tihiin. Maanta waxaa idiin qurux badan idinka oo si wada jira wax u qabsada. Xaqiiqda wayna ka badan tahay, xitaa xag diin marka loo eegayo, xag kale marka loo eegayo, mar waliba wadajirka ayay aad u ammaanaan dadka, oo mahmaha dhan ayaa waxay leedahay gacmo wadajir ayay wax ku goyn karayaan. Marka mar walba waxaa qurux badan inta aad keli keli kale jeclaan lahaydeen in aad noqotaan dad ishaysto, dad midaysan, dad hal ah, dad qalbiga ka socda, aanan waxba qalbiga xumaan isugu haynin. Markaasna hubaal weeyaan, fankiina maanta meesha uu taagan yahay wuu kasii hormarayaa, oo wuxuu gaari karayaa in aad caalamka intiisa kale ama fanaaniinta kale ee jira caalamka inaad la tartantaan. Waad aragteen fanaaniinta oo dhan maanta waxay isku bahaysanayaan sida ay usii samayn lahaayeen waxyaabihii ay shalay qof ahaan oo qofka u sameynaya wax ka badan. Marka waxaa qurux badan inaad iskaashataan, idinka garabna isku noqotaan. Waxaana mar walba idinkula talinaya inaad mid ahaataan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin reer Sariicad, meel walba oo caalamka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay guulaysta oo hore u socda. Inta aan fideoga mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idiin rajaynayaa is arag dambe oo xiise leh.